Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya shil sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay duleedka Xarar Dheere ee maamulkaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska shidaal qodista ee lala galay Soomaaliya. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan ururka Xisbullah oo gantaalo ku weeraray Israa'il xilli la isku mari la'yahay wadahadallada Xamaas iyo Israa'il. Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo ay soo gelaysa Khamiis halka ay sii baxayso Arbaco 27-ka bisha Maarsa sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadana waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jubba. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari xamuul ah oo waday konteenar oo ku kor rogmaday gaari caasi ah oo ay la socdeen qiyaastii dad gaaraya 10 qof oo shacab ah. Gaariga xamuulka ah ayaa ka yimid dekedda Muqdisho isagoona kusii jeeday dhinaca Suuq Bacaad, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Gaariga xamuulka ah ayaa ku jiifsaday caasiga oo ka mid ah gaadiidka BL-ka ah ee ka shaqeeya xaafadaha Muqdisho, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu burburo gaariga caasiga ah. Ugu yaraan 7 qof oo la socotay gaariga caasiga ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen shilkaas, waxaana weli labada gaari dhexdooda ku jira meydadka dadkii dhintay iyo qaar nool oo ku qaylo dhaaminaya in la badbaadiyo. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay goobta oo shilkaasi ka dhacay, kuwaas oo isku dayaya inay gurmad u fidiyaan dadka weli ku hoos jira gaariga caasiga ah ee midka xamuulka ah ku rogmaday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dagaal culuskaasi oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ah oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkani ayay mas-uuliyiintu sheegeen in uu ka dhashay khasaare nafeed oo labada dhinac soo kala gaaray. Xarardheere ayay ciidamada dowladdu qabsadeen horraantii sanadkan. Haddaba wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Sheekhow ayaa ka warbixinaya dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab.
11-kii barqanimo shalay ayaa ciidamada dowladda Galmudug, dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanku waxay ka war heleen is aruursi ay argagixisadu doonaysay inay dagaal ku qaadaan magaalada Xaradheere, iyagoo isku abaabulayay meel u jirta ilaa 25 kilomitir. Runtii ciidamadu si geesinimo leh ayay shalay weerarkaas uga hortageen. Dagaal saacado badan qaata ayaana ka dhacay. Ugu dambaynna xilli maqribkii ayaa la isku gaaray ciidamada huwanta ah ee difaacaya Xaradheerena guul la taaban karay shalay halkaa ka soo hooyeen. Ciidamadii ama argagixisadii halkaa kusoo duushanaa la gacmo maran ayay kala laabteen shalay halkaas. Afaafka hore ee magaalada deegaan oo runtii 20 iyo dhowr kilomitr u jirta magaalada wuxuu socday ku dhowaad 6 saacadood oo runtii halkaas si kafool kafoola dagaalku u socday, iyagoo ku talagalay inay si kaba dambaysa u weeraraan magaalada, laakiin tuna qabay warbixina haystay ayaa halkaa uga hortegay. Si buuxda ayaana shalay looga gacan sarreeyey, waxayna ku laabteen hawdkii ay horay ugu sugnaayeen, iyadoo halkaa duqayn loogu geystay. Ku dhowaad 100 dagaalamayaal ayaa halkaa looga dilay. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto isku dagii ugu dambeeyey magaaladaas kusoo haweystaan. Runtii maadaama xalay wakti kooban halkaas wakti dambe laysku gaaro halkaas, khasaaraha ciidamada dowladda soo gaaray iyo kuwa meesha aad u kooban yahay. Waxaa jira dhimasho ilaa dhowr qofa iyo dhaawac ilaa tobaneeyo gaaraya. Iyagayna hadda waxaa lagu dabiibayaa magaalada.
Wixii dee magaalada wax looga qaban waayana magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Laakiin waxaan dhihi karnaa aad ayuu u koobnaa, u yasirnaa dhibka soo gaara dowladda. Sababtuna waxa weeyaan markii hore si ku talagal ah dagaalkaasi loo galay, taxadar badan loo galay, qorshaha nimanka ay wateena looga hortegay. Marka khasaaruhu dhinaca dowladda aad u koobnaa. Dabcan qorshaha marka laga war helo, waxaa laga war helay inay abaabul badanba maalmihii ugu dambeeyey ka sameynayeen aagga Jowle iyo Dumaaye, iyagoo doonaya inay laba furimood oo halkaas ka jiray inay mid ka mida weeraraan. Laakiin ugu dambayn habeen hore waxaa la ogaaday inay Xaradheere kusoo wajahan yihiin, ciidamaduna ay u diyaar garoobeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay magaalada galaan oo ay markii ugu dambeysay xoog ku galaan, laakiin ciidan xoog badan oo meesha ku sugan oo qaybo kala duwan leh ayaa arrintaasi u diiday. Marka waa un waxaan dhihi karnaa damacoodii ay ku damaacinayeen deegaanada ee kala duwan ee Soomaaliyeed. Laakiin waa Ilaahay mahadiis haddii ay maanta ay jirto cudud Soomaaliyeed oo si buuxda uga hortegi karta argagixisada. Marka waxaan leenahay meeshaas guuldarro ayaa ka soo wajah, laakiin damac ka yimid xagga ciidamada federaalka ayaa culays yar oo maaragtay dib u dhaca yimid, laakiin dibaa laga saxay arrintaa. Ciidamadii stateka iyo kii kuwii federaalka iyo ciidamadii deegaankuba dib ayay ugu sii laabanayaan. Magaalooyin kamid ah waa soo qabsadeen oo hadda already dib ay ugu soo laabteen. Dhinacaasna awood hadda Shabaaba oo markii horena ay uga baxeen ma jirin, haddana ay uga baqayaan. Marka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska lala galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo dalka lagaga qodayo shidaalka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo galabta yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyay heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaas oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa qoraya in dowladda Turkiga ay ka caawiso Soomaaliya dhanka wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo daraasayntiisaba, si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan kheyraadkooda dabiiciga ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo golaha horkeenay heshiiska ayaa tilmaamay in heshiiskani Soomaaliya u horseedayo in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, korna u qaadaya dhaqaalaheeda, iyo inay ka maaranto deeqaha caalamiga ah, isaga oona xusay in lagama maarmaan ay tahay in dalka laga soo saaro shidaal, maadaama ay haatan dunida ka gudbayso shidaal una gudbayso isticmaalka tamarta. Kulanka uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sida aad ka warqabtaan, maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas'uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa mas'uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay howshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan.
Kulanka uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto lagu meelmariyey wax ka beddelka hindisa sharciyeedka iyo ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Xisbullah ayaa gantaala ku weerartay Israel xilli wadahadalada Israel iyo Xamaas la isku mari layahay.
Kooxda Xisbullah ee Lubnaan islamarkaana ay taageertay Iiraan ayaa waxa ay gantaale ku weerartay waqooyiga Israel Arbacada maanta ah, kuwaasi oo qof rayid ah ay ku dhinteen kadib markii Israel ay weerar dhimasho leh ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Xisbullah oo ay xulafo yihiin kooxda Xamaas ayaa waxa ay gantaale waxa isku weedaarsadeen xuduudda ciidamada Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, kadib markii ay Xamaas weerartay Israel 7dii Oktoobar. Kooxda samata bixinta ee Israel ayaa meydka qof 25 jir ah ka helay dhismaha burburkani oo ku yaala magaalada Kiryat Shmona, sida uu sheegay adeega gurmadka degdega ah ee Israel. Xisbullah ayaa sheegtay in ay daraasiin gantaale ah ay ku tuurtay magaaladan, iyada oo kaga aargudanaysa waxa ay ugu yeertay xasuuqa cadowga Sahyuuniyiinta Israel ay ka fuliyeen xuduudda Xarbiyah ee koonfurta Lubnaan. Kooxda Jamaaca Islaamiya ee Lubnaan, islamarkaana xiriir dhow la leh kooxda Xamaas, ayaa sheegay in tiro dad ah lagu dilay weerarada Israel ay xalay ka fuliyeen halkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan Jamaaca Islaamiya oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP islamarkaana codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in 7 qof ay ku dhinteen weerarka, ayna ahaayeen samatabixiyaal dhintay markii ay duqeynta ay ka dhacaysay islamarkaana ay ku sugnaayeen xarunta gurmadka degdega ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Jaamac waa markaasi Jamaaca Islaamiya oo sidoo kale codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in tobaniyadan ay ka mid ahaayeen gurmadka degdeg ah kuna sugnaayeen xarunta xilliga ay weerarkaasi dhacayeen, isaga oo intaasi ku daray in meydkeeda laga soo saaray burburka. Militariga Israel ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen weerarkana uu ahaa xarunta militari, kuwaasi oo lagu dilay inay ahaayeen argagixiso Jamaaca Islaamiya. Waxay sheegeen in argagixiso iyo xubno kale oo kooxdan ka tirsanay ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah Israel xilliga weerarka u dhacayay, sida ay hadalka u dhigeen militariga Israel. Gantaalahan la isku weydaarsanayo xuduudda tan iyo bishii Oktoobar ayaa Lubnaan lagaga dilay ugu yaraan 308 waa markaasi 338 qof, halka badankooda ay yihiin dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Sidoo kalena waxaa ugu yaraan ku dhintay 57 qof oo rayid ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP xog ururin ay samaysay. Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan Israel iyo 8 qof oo rayid ah ayaa Israel lagaga dilay dhankooda, sida ay sheegeen militariga Israel. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu salaasadii sheegay in uu sii wadi doono qorshaha uu ku doonayo in uu meesha kaga saaro Xamaas, isaga oo dhinaca kalena dhaleecayn xooggan kala kulmay qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ahaa in la gaadho heshiis xabad joojineed oo degdeg ah. Netanyahu ayaa talaadadii Xamaas ku tilmaamay in ay yihiin kuwo dhalanteed ah, isaga oo sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ilaa iyo uu ka gaadho ujeedkiisa uu markaasi doonayo inuu Xamaas meesha kaga saaro, ayna ka mid yihiin sii dooyaan markaasi maxaabiista ay Xamaas haysato, in ay burburiyaan awoodda militari ee Xamaas, iyo sidoo kale in nidaamyada dowliga ah, islamarkaana ay tahay in ay hubiyaan in ay Gaza noqonayso meel halis ah oo ku ah ammaanka Israel. Sarkaal sare uu hadlaya Xamaas ayaa isna waxa uu sheegay in ay la wadaagi doonaan kooxda dhexdhexaadinta ah ee wada in ay dhexdhexaadiyaan in ay waxba iska bedeleen dadaalkooda hore ee ahaa in ay Israel ay si buuxda uga baxda Marinka Gaza iyo in la iska fogeeyo la iskana markaasi la sii daayo maxaabiista ay Israel haysto ee waa markaasi Falastiiniyiinta, iyo in ay Israel gacanta ku hayso maxaabiista ay hayaan. Sarkaal sare oo hadlayay dhinaca Israel ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay Qatar dib u eegayaan xubinnimadu ay ku matalayaan wadahadallada kadib markii ay la isku mari waayey, gaar ahaan in Xamaas ay sii dayso maxaabiista Israa'iiliyiinta. Guud ahaanba.